Xiisadda u dhaxaysa wadamada Hindiya iyo Bakistan ayaa cirka isku shareertay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dhinacyadu hawada isku marinayaan hanjabaadiyo iyo weliba sidoo kale digniino u muuqda inay berbilow u noqon karaan dagaal weyne ka dhex qarxa labada dal ee ku qalabaysan hubka waxgumaada ee nukleerka. Labada dhinac colaad guun ah ayay isu qabaan, isla jeerkan horey waxa u wada galeen dagaalo khasaare badan dhaliyey, waxaana hadda lasoo warinayaa inay xaaladdu hadda labada dhinacba wadaan abaabul dagaal oo xoogan, kaasoo salka ku haya weerarkii maalintii shalay ahaa ka dhacay gobolka Kashmiir ee Hindiya ay xoogga ku haysato, kaasoo u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya. Labada dhinacba waxa ay siyaabo kala duwan uga jawaabeen dhammaan tallaabooyinkii la xiriiray weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay. Hindiya waxay ku dhawaaqday inay xiriirka ay la leedahay Bakistan ay hoos u dhigtay, islamarkaana waxay cayrisay qaybo ka mid ah diblomaasiyiinta Bakistan ka joogay gudaha New Delhi. Warbixintan waxaynu ku faahfaahinaynaa xiisadda ka dhex taagan labada dhal, xiriirkooda oo gaaray halka ugu hooseysa, xuduudaha oo la kala xirtay, xogaha dagaalka labada dhinac laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo, iyo weliba sidoo kale sida ay dalalka caalamku arrintan uga jawaab celiyeen.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Khilaafka labada dal waa sii xoogaystay, halka uu salka ku hayana waa mid ka mid ah isweydiimaha ugu ballaaran ee la isweydiinayo. Dowladda Hindiya ayaa dariskeeda Bakistan ku eedeysay inta badan inay taageero toosa siinaysay kooxaha ka dagaalama gobolka ay New Delhi xoogga ku haysatay ee Kashmir, kaasoo maalin shalay ahayd lagu dilay tiradada oo la sheegay inay ahaayeen dalxiisayaal halkaasi ku sugnaa 25 sano ka hor, ayaana tira intaasi leeg ama ku dhowba ay ugu dambeysay in lagu dilo gobolkaas tan iyo wixii ka dambeeyey markii labada dhinac ee Bakistan iyo weliba sidoo kale Hindiya ay si xooggan ugu dagaalameen. Xukuumadda uu hogaamiyo Narendra Modi waxay ku dhawaaqday inay ka baxday heshiiska dhinaca biyaha ee dhinacyadu ay wada galeen sanadkii 1960-kii, kaasoo salka ku hayay in Bakistan ay ka faa'iidaysato biyaha webiga la yidhaahdo Himalayan, halka sidoo kale ay Hindiya shaaca ka qaaday inay xirtay xuduudkii ay dalkaasi la wadaagi jirtay, iyadoo joojisay isu socodkii labada dhinac. Waxaana lagu fasiray inay tahay tallaabo uguba oo la xiriirta sida ay Hindiya uga xumaatay falkii ugu dambeeyey ee dhimashada badan sababay ee ka dhacay gobolka Kashmir. Hindiya waxay sidoo kale u yeeratay diblomaasiyiinteedii ku sugnayd magaalada Islaamabad ee Bakistan, iyadoo ciidan aad u badanna soo dhoobtay xadka ay la wadaagtay dhinaca Bakistan, halka sidoo kale la howlgeliyey dhammaan ciidamadii ku sugnaa dhinaca xuduudaha ee labada dal, kuwaasoo la geliyey heegan aad u sarreeya sabab la xiriira inay xukuumadda Hindiya doonayso inay ka jawaabto weerarkii lagu dilay 26 qof in ka badan oo ay sheegtay inay ahaayeen dalxiisayaal gudaha gobolka Kashmir ku sugan, kuwaasoo ay sheegteen cidda dilkeeda ka dambeysay ay tahay dhinaca Islaamabad. New Delhi waxay ku doodaysaa inay Islaamabad mas'uul ka tahay dhimashada 36 Hindiya oo lagu dilay xilli ay ku sugnaayeen gobolka muslimiintu degan yihiin ee Kashmir, kaas oo mar kasta xudun ah khilaafka Hindiya iyo Pakistan, maadaama labada dhinac oo midba midka kale sheegta lahaanshiyaha gobolkan, islamarkaana dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalkaasi ama gobolkaas ay doonayaan inay noqdaan dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan dhinaca Hindiya, taasoo la aaminsan yahay in Bakistaaniyiintu ay si xooggan garab iyo gaashaan u siinayaan kooxaha muslimiinta ee gobolka Kashmir ee ku sugan, islamarkaana Hindiya ay dhibaatooyinka baan u geysato. Inay Hindiya ka baxday heshiiskii dhinaca biyaha ee la gaaray 1960-aadkii waa tallaabo muujinaysa inuu sii adkaanayo xaalka labada dhinac, maadaama uu webigan ahaa mid Islaamabad u ogolaanaya inay ka faa'iidaysato howlaha la xidhiidha dhammaanba webigan oo mara badi wadamada Aasiya, gaar ahaan Hindiya, Bakistan iyo Nepal. Waxaana muuqata in tallaabada Hindiya ay qaaday ay tahay mid gebi ahaanba muujinaysa sida ay u doonayso inay xaaladda uga sii darto oo ka dhigto mid heer caalamiya. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya ayaa wacad ku maray inay ka adkaanayaan kooxo oo ku tilmaamay kuwo Hindiya ku soo duulay, kuwaasoo uu ku eedeeyay inay ka dambeeyeen weerarkii Kashmir ka dhacay oo uu sheegay inuu ahaa ficil bahalnimo oo argagixiso. Xiisadda labada dhinac waa Bakistan iyo Hindiya ee waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso, iyadoo mid waliba uu ku hanjabayo inuu qaadi doono tallaabooyin ay kaga aargoosanayaan dhinaca kale. Bakistan waxa ay damacsan tahay waa isweydiinta ugu ballaaran ee iyana taagan. Dowladda Bakistan waxay gebi ahaanba daadifaysay eedaha uga imaanaya dhinaca jariskeeda Hindiya, iyadoo New Delhina ku tilmaantay inay hurinayso colaad laga baaqsan karo oo ka dhacda gobolka labada dalna dhex marta. Islaamabad waxay heegan sare gelisay ciidamadeedii kala duwanaa, gaar ahaana kuwii joogay furimaha hore, iyadoo si gaara u sugayso amniga xuduudda ay la wadaagto dhinaca Hindiya.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Nawaz Sharif waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowladdiisa ugu sarreysa iyo saraakiisha hogaamisa ciidamada kala duwan ee dowladda Bakistan, kuwaasoo uu ku wargeliyey in laga jawaabo tallaabo kasta oo ka timaada dhinaca Hindiya oo isku day weerara. Sidoo kale xukuumaddiisu waxa ay dejinaysaa qorshihii laga jawaabi lahaa kabixitaanka Hindiya ee heshiiska dhinaca biyaha, kaasoo ahaa mid muhiimad weyn ugu fadhiya dowladda Bakistan oo koronto badan ka dhalin jirtay dhinaca webigan ay hadda sheegaysa Hindiya inay heshiiskiisa ka baxday. Labada dal midba waxa uu dhinaca kale ka galay heegan sare, waxaana dad badan ka digayaan in xaaladdu ay faraha ka bixi karto oo halkaa ka dhici karo dagaal lagu hoobta oo aan waxba la iskula harin, maadaama labada dhinacba ay u muuqdaan inay wadaan qorshayaal iyo go'aamo barbilow u noqon kara colaad lagu riiqmo oo labada dal dhex marta. Hindiya waxay ku doodaysaa inay Bakistan taageero toosa siiso kooxaha muslimiinta ee ku sugan gobolka Kashmiir, gaar ahaana jamadaha halkaasi ka dagaalama, halka ay Bakistaanna ku doodayso inay doodahaasi yihiin kuwa aan waxba ka jirin oo gebi ahaanba been abuura, iyaga dariskooda ku eedeynaya inay kooxo xiisad ka dhex abuuraya gobolka Kashmiir oo ah barta xudunta oo ah xiisadda labada dal oo ah wadamo safka hore kaga jira dalalka ugu dadka badan ee caalamka iyo laba dal oo ku qalabaysan hubka waxgumaada ee nukleerka, kaas haddana derisa khilaafna uu ka dhexeeyo. Dagaal ka dhex qarxi kara ayaa noqon kara mid keena khasaare aad u ballaaran, waxaana taas sabab u ah in labada dalba ay yihiin kuwa awood ahaan isu dhigma, iyagoo isu adeegsanaya dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana kuwa casriga ee sida diran wax u gumaada. Labaduna waxay haystaan hubka halistaa. Xukuumadda Modi waxaa lagu eedeeyey inay caburin ku hayso dadka muslimiinta ee Hindiya ku dhaqan, gaar ahaana kuwa ku nool qaybta Kashmiir ee la hoosgeeyey dhinaca Hindiya, halkaasoo dadka loogu geysto tacadiyo kala duwan, gaar ahaana in loo diido arrimihii ay xaqa u lahaayeen oo ay ka mid yihiin loo ogolaado inay u madax bannaanaadaan masiirkooda ummadeed iyo weliba inay tala ku lahaadaan dhulka ay degan yihiin Kashmiir, taasoo ay Hindiya aada ugu cunsuriyeyso. Bakistan ayaa ah cidda keliya ee taageerta xuquuqda dadka halkaas ku dhaqan, taas oo ah mid warba ka caraysiisa isla jeerkan ay ka hor timaado dowladda Hindiya oo sheegaysa in Islaamabad ay doonayso inay ku xadgudubto madax bannaanida dhuleed ee Hindiya. Narendra Modi oo New Delhi caynaanka u qabtay dalka Hindiya sanadkii 2014-kii waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hogaamiyihii ugu caburinta badnaa ee soo mara muslimiinta Hindiya, isagoo qayb ka noqday tacadiyo baaxad leh oo loo muujiyey bulshada dhaladka ee haysta diinta Islaamka kadib markii cagaf la mariyey goobihii cibaadada, gaar ahaana masaajida taariikhiya oo dalkaasi ka dhisnay in ka badan 8 qarni. Waxaana la sheegay in tallaabada ay xukuumadda Hindigu sidaa u qaadatay inay tahay inay doonayso in gebi ahaanba ay meesha ka saarto aathaarta taariikheed ee Islaamku ku leeyahay dalkaasi Hindiya. Ninkan oo xag jir ku ah dhinaca Hinduuska ayaa la sheegaa inuu aaminsan yahay in sifayn lagu sameeyo muslimiinta dalkaasi ku dhaqan oo qaba inay yihiin kuwa caqabad ku ah awoodda Hinduuska oo ah cidda ugu badan ee dalkaasi Hindiya ku nool ama ku dhaqan. Waxaana ra'iisul wasaaraha Hindiya uu dhowr jeer oo hore sheegay inuu ka shaqeynayo sidii loo heli lahaa Hindi midaysan, laakiin aragtidiisa waxaa ka soo horjeeda waaqaca dhabtaa. Jamhadahani waxa ay geysteen weeraro ka qaylisiiyey dhinaca Hindiya. Waa tahay iyay yihiin jamhadahani iyaguna. Weerarkii toddobaadkan ka dhacay gobolka Kashmiir waxaa lagu eedeeyey jamhad lagu magacaabo TRF, taas oo ay sameeyeen dadka reer Kashmiir ee doonaya inay ka hoos baxaan xukunka Hindiya oo ay madax bannaani helaan. Jamhaddan waxaa la asaasay 2019-kii, waxaana lagu tilmaamaa mid ka dhalatay culeysyada ay xukuumadda Hindiya ku hayso gobolka Kashmiir, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay geysatay weerar khasaare aada u ballaaran geystay oo ka dhana Hindiya iyo dadka taageersan ee yimaada meelaha lagu dalxiiso ee gobolkan uu caanka ku yahay. Hindiya waxay Bakistan ku eedeysaa inay toos u maalgelisay jamhaddan, iyadoo ku doodaysa inay ku taageerto dhaqaale, sirdoon iyo weliba taakuleyn ciidan oo ay mararka qaarkood si toosa dagaalada qayb uga noqoto. Balse Islaamabad waxay waxba ka jiraan ku tilmaamaysaa eedaha, iyadoo ku doodaysa inay taasi tahay dacaayad aan loo meeldayin iyo war aan waxba ka jirin oo gebi ahaanba xaqada ka fog, iyadoo sheegaysa in jamhaddaas ay tahay mid ka dhalatay caburinta iyo dulmiga lagu hayo dadka reer Kashmiir ee ku dhaqan dhinaca ay maamusho dowladda Hindiya. Wax walba hadda waxaa sare u qaaday in booliska Hindiya ay ku dhawaaqeen saddex dagaalyahan oo ay sheegeen inay ku lug lahaayeen weerarka ugu dhimashada badnaa ee dalkaasi ka dhaca 25-kii sane ee ugu dambeeyey, iyadoo laba ka mid ah dadka ay boolisku soo bandhigeen lagu sheegay inay u dhasheen dalka Bakistan, taa oo sare u qaadaysa xiisadda labada dal. Xilli saraakiisha Hindiya ay ugu baaqayaan xukuumadda Modi inay si rasmi ugu aqoonsato Bakistan cidda ka dambaysa weerarka dadka badan lagu dilay. Iiraan waxay la safatay dhinaca Bakistan, waana mid ka mid ah sida caalamku arrintan uga jawaabayo. Maraykanku waa kii uu walkan dhacayba waxa ugu horreeyay oo madaxweyne Trump sheegay waa inay tiiraanyada la qaybsanayaan shacabka Hindiya, waxaana uu sheegay inay garab joogaan. Dowladda Iiraan ayaa iyana si cad bannaanka ugu soo baxday, iyadoo ku dhaleecaysay Hindiya inay xiisadda sare u qaadayso kadib tallaabooyinkii degdega ahaa ee ay qaaday New Delhi.
Tehraan waxay ugu baaqday Iiraan dhinaca Hindiya inay si mas'uuliyada u dhaqmaan oo ay ka hortagaan inay dib u soo celiyaan colaadda Bakistan. Dhinaca kale, ururka Daalibaan ee hogaamiya talada dalkaasi Afghanistan ayaa cambaareeyay weerarka Hindida badan lagu dilay oo ay Daalibaan ku tilmaantay weerar argagixiso oo khatar ku ah amniga gobolka. Sidaa ay xiisadu ku bilaabatay, waxaa laga arkayaa in qarka loo saaran yahay colaad ka dhex qarxda Hindiya iyo Pakistan oo saameyn ku yeelanaysa gobolka dadka ugu badan ay caalamkaga nool yihiin. Labada dal ee Bakistan iyo Hindiya labaduba waxay eegayaan sida ay gebi ahaanba ficiladan uga jawaabayaan, iyadoo qolo kastaaba ay qolada kale ku eedeynayso inay iyadu bilowday gardarrada iyo dhibaatooyinka kala duwan. Mid aan shaki lahaynse waa in gobolka Kashmir uu muddo dheer xudun u ahaa dhammaan isku dhacyada hubaysan ee u dhexeeya labada dal ee Bakistan iyo weliba Hindiya. Labada dhinacba waxay ku hubaysan yihiin hubka waxgumaada, saameyntooda dhaqaale iyo sidoo kale sida ay dunida saameyn ama gobolka ugu leeyihiin waa mid sii taraysa, waxaana qolo kastaaba ay heshiis kula jirtaa qolada kale lideeda, taas oo ka marakacaysa in la gaari karo aakhirka labada dhinacba isku dhac toosa inuu dhex maro haddii aan la helin xakamayn dhammaystiran oo qadiyadan la xiriirta.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.